20-ka Diseembar 1943-dii ayay ahayd xilligii la asaasay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ah ciidanka ugu da'da weyn ciidamada qalabka sida ee qaranka, waxaana kasoo wareegatay 74 sano, iyadoo munaasabad lagu maamuusayay maalintan weyn lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay dabaaldega 20-ka Diseembar, maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu horeyn ciidanka booliiska ayaa salaan sharaf siiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana salaan sharafta kadib fagaaraha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ay ciidanka booliiska qeybihiisa kala duwan kusoo bandhigeen gaardis ay ku muujinayeen tayada iyo dib u soo kabashada ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo ciidanka gaardiska sameynayay ay ka koobnaayeen nooc kasta oo ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Kubadda koleyga ee dalkeena haystay gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah kooxda kubadda koleyga saraakiisha Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir taliye, hurinta saddexaad ee ururka saraakiisha booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminaya gaashka Soomaaliyeed nabad iyo nolol lagu helo. Mudane Ra'iisul Wasaare.
Sidoo kale laanta ka hortagga qaraxyada ayaa soo bandhigtay sida ay uga hortagaan qaraxyada, iyagoo adeegsanayay qalab iyo eeyo u tababaran howshaasi. Intaasi kadib ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu ubax dhigay taalada lagu xasuusto halyeeyadii ka baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intii ay ku guda jireen howsha ay u hayaan qaranka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa u hambalyeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ugu hambalyaynayaa munaasabadda sanad guuradii 74aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed, ee runtii oo ah aan hooyadii dhammaan ciidamada qalabka sida, sidoo kale ah ciidankii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee la aasaaso. Maanta waxay noo tahay maalin farxad leh. Saakay munaasabaddii aan tagnay dugsiga aan tababarka ee Jenaraal Kaahiye, aad baan u qiirooda maanta, ayadoo ay tahay munaasabaddii aan booliiska, munaasabaddii booliiska ee ka soo wareegatay 74 sano. Maanta sharafay ii tahay ayadoo munaasabaddii ay ku aadan tahay 20-ka December 2017 ay ku aadan tahay 74 sano kadib in saake loo dabaaldego munaasabaddii ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay sanad guurada maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sarreeyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, dhammaan saraakiil xigeennada, dhammaan alifleyda, dhammaan dableyda, dhammaan qoysaska, carruurta iyo qaraabada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Maantay waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah, waa maalintii laga soo bilaabo 1943dii ood wada garanaysaan in ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu mataaneeyey leegada. Laga soo bilaabo maanta maalintaas ilaa hadda waxay ka shaqaynayeen inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliya. 74 sano ayay waxay ku jireen qoro isdhiib. 74 sano ayay waxay ka hormariyeen naftooda dadka kaloo Soomaaliyeed si iyagu ay annaga noo siiyaan nabad aan geedahan hoostooda ku harsanno. Xafladdan qabanqaabada markii la sameynayay waxaa ku naf weysay 17 ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. 17kaas haddii aanay naftooda bixin maanta halkan lama joogin. Laakiin annaguna ma ilaawi karno 17kii halkan ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay. Waa inaan iyaga iyo qoysaskoodaba mar walba garab taagnaana, ay ahaadaan qayb nafteenna iyo nolosheenna ka mid ah. Kuwa dhintana Allah u naxariisto, tacsiyaan halkan uga diraynaa, waana ka warqabaynaa qoysaska ay ka soo jeedaan.
Kuwa dhaawacanna halkan ayaan kula tacaalaynaa, kuwa halkan lagula tacaali waayana waxaan ka shaqaynaynaa inaan dalka dibaddiisa ku soo daaweyna haddii Ilaa yidhaahdo.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.